Waa tii Soomaalida odhan jireen ninaan dhul marini dhaayala. Dee inkastoo iminka ay tahay in dumarkana lagu daro, ilen waa lasoo wada jeexaya. Sheekooyin fara badan iyo khibrad fara badan baa dee qurbaha laga helay. Qofba si ay ugu dhacdoba. Yaa haya sheekooyin la yaab leh oo ku saabsan dee bulshooyinkan cusub ee loo yimi ama intii jidka lagu soo jirayba?
Nin xaaskiisii wato, hadduu laba qofoo daa bay ahayn runtii, yaa itaagay. Waxaan idhi, "Taswiir baanu kaa qaadanaa, istaag." Dabeedna waxaan ku yidhi, "Oo taswiirtaasi dee maxay ahayd? Miyaynu isgaranayna?" Waxay yidhaahdeen, Afrikanka, dadka Afrikaanka ah taswiir uun baanu ka naqaanay, laakiin taswiirtii baad noola ekaan weyday, taswiirtii aanu doonaynay baad noola ekaan weyday. Maxaana idila ekaaday baan ku yidhi. War waxaan Afrikaanna ahayn, annagana ahayn, Carabna ahayn baad noola ekaatay bay yidhahdeen, aan Eeshiyaanna ahayn. Markaa bal isu kaaya sheeg caddaa tahay. Waxaan ku yidhi, "Soomaali baa isug," bay yidhaahdeen. Waxay soo waxay baalkan telefoonada baase muxuu ahaa dee dadku wada sitaan iminka yaa lala soo baxo, Google-ka Soomaali baa la geliyey. Ya Soomaaligii baa la baaray, markaasaa laga soo saaray waa dad dhuudhuuban oo qurxa badan oo aan casayn madoobeyn oo caynkaas oo haddaanu helay bay yidhahdeen qoladaada nasug. Haddaba dad badan baanu sheegaynaa inaan Soomaalidu Afrikaanka wax badan ay kaga duwan tahay. Ya saasaanu taswiir qaata baan taswiirteeda reerihiin inoo sheegay.